Waxaa kuu soo haray, wuxuu dalbaday 200 oo askari oo Daraawiishta laga soo saaraayo in macnihii la qarameeyo, kow Xamar loo qaado. Horaan 700 oo askari ayaa Daraawiishta ka tirsan ayaa intoo Daraawiishta laga soo qaaday dowladda Xasan lagu daray, gobollo kale loo diray. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, taliye ma arkaysa Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka shaqeeyey. Hadda aan kula hadlaayana 200 ee macnihii taliyaha, taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed uu yidhi ciidanka Daraawiishta 200 oo ka mid ah la soo saaro, tuutaha laga dhigo, tuutaha qaranka loo geliyo, Xamaraan u qaadanayaa, waa la qaramaynayaa. De ogow, Daraawiishtana aad ay u tababaran yihiin, tababar qaasa Ingiriisaa siiye Etoobiya. Arrinkaasi Taliye Shub baa riixayey saacadihii ugu dambeeyey maantay. Kadib Lafta Gareen wuxuu la soo hadlay nin ay dhahaan Dugudow. Dugudow waxaan u malaynayaa nin Digil Miriflaa sarkaala inuu yahay oo belayska wax ka haysta Baydhabo. Nimay dhahaan taliya Dugudow ayaa ciidamadii la hadlay uu yidhi shaltaba, uu yidhi xeryihiina ku noqda Boonkaay iyo ma arkaysa macnihii Kalabayrka iyo meelaha kale aada. Ha, Dugudow waa kala eriyey, amarkana Lafta Gareenaa soo siiyey. Marka challenge-iga u dhexeeya Lafta Gareen iyo adeerkiisina meeshaas waa ka aragtaa. Waad ogtihiin Lafta Gareen hadda adeerkiisi gabar Saleebaana la soo siiyey oo macnihii way ku iljabinay diyaaradda markay fuulayso, diyaarad gooniyayna kiraystaan iyadii Taliye Shub. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii markay diyaaradda fuulayso saqajaannimadeeda iyadoo cagaboorey ah way iljabine. Samsam soo ma taqaanaan? Marwada koowaad ee madaxweyne Lafta Gareen ayaaba arkootayba naagtii hadda Cadaada ka timaaday cagaboorey ah waxay bilowday habhabhabhab madaxtooyada inay timaado, raashiin maxaa la kariyey, maxaa badaroo yaalla, ciidanka maxaa la siiyaa, gunadooda waa imisa, macnihii iidaan ma yaallaa, saliid. War adiga hadda leeba timaadaye, macnihii maba dhalana dhogoraysi ogida. Adeerow naagtaada naga cesho, aabbow naagtaada cesho hee. Saasaa ka dhacday. Anigu waxba kuu qarin maayo. Aadano maxaa intaasoo dhan aan u sheegay? Wixii jira waa sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Ilbax naagaha ilbaxnimada hadda bilaabay iljabiskaa ka fahmaysaa markay shaashadda yimaadaan. Iljabis fiicanna ma yaqaanaan, cagaboorey oo dhanaa sidaasa. Marka sidaasi awgeed from Cadaado to Baydhabo now control dhakab, that doesn't function. Samsamaa tiri marwadii madaxweyne Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed horta challenge-gaasaa jira. Taliye Shub ciidamadii Daraawiishtuu soo ururiyey, wuxuu damcay inuu kaniif ama taliya ku-xigeenkan diyaaradda u saaro, la qarameeyo. Ma arkayse qaramaynta macnihii ay ka bilow noqoto. 700 oo askari oo Daraawiishtan horaan ayuu diyaarad u soo saaray Taliye Shub. Ma arkay shaqadaasuu qabtay. Haddana isagii islaantiisoo wada socda maca ninkii Sacadka ahaa ee Habar Gidirta seedigiisii ayuu meesha keenay. Waxaanoo dhan hala qarameeyuu yidhi. Soomaaliya way isku furan tahay, wax lama kala lahaan. Ani nacayb ma sheegine. Hadday jeceshahay iyada inay isaga u iljibiso waay, laakiin diyaaradda markay raacayso odayga ay la socoto inay dad kale u iljibiso ma ahne, xaaraam waay saas. Naagtaada way ku iljibin kartaa, laakiin cid kasta oo bannaanka jooga may u iljibine. Dhash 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 dhash, qof walba odaygiina way la socotaa. That's not fair, cadaalad maaha sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa Baydhabo mashaakilkaasaa ka taagan. Nimankii Mayland iyaguna madaxay isgeliyeen, odayaasha iyo waxgaradka iyo dowladda iyo siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada. Sheekadu waxay taagan tahay annagu Magool ayay ka baratay kulaha iljabiska. Mid meeshaana qosol weyna, Magool ma iljabin jirtay? Magoolay ka baratay kulaha, Magool ma iljabin jirtay? Su'aal waay taas. Magoolay ka baratay kulaha iljabinta, qosol miiran. Walaalayaal, horta ma arkaysa xaaladda meeshaasay maraysaa. Dad kala duwan ayaa ma arkaysa ila soo xiriiraya oo doonaya inay hadlaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sarkaal ka tirsan saraakiisha Digil aw Mirifle u dhashay ayaa khatar la geliyey oo la weeraray. Sarkaalkaasi waxaa weeraray niman Hawiye ah ayaa weeraray. Sawirkiisaan kula wadaagi caawa, waa kan.
Sarkaalkaasi maantay magaalada Muqdisho ayaa caawa lagu weeraray. Sarkaal ma arkaysa Digil iyo Mirifle u dhashay oo dhallinyaro ah inay dilaan bay damceen, Ilaahay baa ka bixiyey. Waa kaa annagu waanu sheegayna. Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacday ayaan doonayaa inaan jaanis siiyo. Waxa weeye ma arkaysa wax badan bay doonaysaa inay ka hadasho. Shamsadeenna soo dhowow, xaaladdu meel qadhaadh bay maraysaa, hadha hadha wey. Maxaa ku daraysaa?
Weliba wallahi hadha hadha waa dhaaftay macalin aadano, wax badanaan ku daraa, warna waa iga buuxaa.
Waayo, wixii kugu jiro oo dhan soo faaruji, annagaa diyaar u ah inaan kaa gedinno.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhegeystayaasha waa salaama, gaar ahaan adiga macalin aadano waa ku salaama, maasha Allah, sida yacni aad dalka ugu taagan tahay oo updateka iyo wararka iyo aad ula wadaagaysid walaalahaaga Soomaaliyeed waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Ayaamaha naxiisada waaba kacsan tahay, si fiicanay u kacsan tahay. Hadda waxaa maqlaaya adigoo Taliye Shub naagta jadiidka oo guursaday, waa qusli walaahi ka sheekeynaysid, laakiin ma isleedahay odaygan waqtigiisa waa qaatay? Yacni maasha Allah tabaarakallah, waqtigiisa mar si fiican uu usoo qaatay in yacni hadda qabiilka adaaba ka dhawaajisayba marwada uu qabo aniga maku dheeraanayi, yacni waxa dhanoo loogu soo daray waxa waaye in sirta lagu ogaado reer koonfur.
Waa marwo sharaf leh. Waa marwo sharaf leh, laakiin macnihii waxay bilowday hadda inay madaxtooyadii kontaroosho iyadoo hadda Cadaado ka timaaday, taasna xaq maahan.
Waa controlehoo taliya dhanaa qabo, soo ma ogid? Waa marwada xataa oo lafta gareen waa laga sarreeyaa, waa inay ixtiraamtaa. Waxa waaye aabbaha naag waxaa la dhihi jiray hooyada ninkii aroosa adeerkaa waa maqli jirta, adig eeday u tahay inay ixtiraamto waaye.
Ay, Laakiin madaxtooyada inay maamushaa.
Way maamulaya, Taliya Shubaa qaba. Maxaa Taliya Shub arrinta Koonfur Galbeed ma kala wado? Ninka dadka lugooyo nafta u keenay asaga ma ahano, ninkii annaga wadaniga u haysan jirno, nin fiican aan u qabi jirnay.
Hadday doonto ha i iljabiso, laakiin madaxtooyada inay maamusho ma ogolin annaga. Been maan sheegaynaa? Ha iljabiso hadday rabto.
Maya, laakiin ninba Dami Jadiid ka mid noqday oo xil u qabtay asagoo cimrigaas jiro oo rabo Koonfur Galbeed inuu ummad u gumeeye rabo. Ani Taliye Shub waa ka niyad jaba bisraaxa, awal waa jeclaay, laakiin hadda aniga dadka taageera ba ihi, bas waa kalsoonidii aan u qabay waa kala noqday aniga.
Naagaa joogta hadda. Ha isku dhihin naag iljabinaysaa joogta, ha khatar iska jir.
Waxa dhehe Taliye Shub naag xawaadlaa lagu haayaa dheh, waa lagu gudaraa oo riiraan saas ku dheh.
Xawaadlahan tabeebaa xidhanayo.
Marka Taliye Shub wallahi nin geesiya oo aad u fiican oo Koonfur Galbeed heerkan soo gaarsiiyey oo ahay oo indhaha u wada furay reer Koonfur Galbeed, laakiin ma aqaani wuxuu hadda isku bedelay.
Hadda wuxuu leeyahay Raxaweyn oo dhan hala qarameeyo, no more ciidamo stateka uu leeyahay.
Haddii la doono haddii la
Macnaheedu waa maxay?
Haa, ee cidda gacanta kusoo dhigaa la yirino asaa laydii adeegsanooyaa mujeedido.
Macnaheedu marka sow maahan maca lafta gareen markii la rabaa lasoo xiro, macnuhu sow sidaasi maaha?
Ee qar horta fiiri, qaranka intuu joogaa horta adinka furmaha ma ku jirtiin mase waa ka baxdeen? Ciidamada qaranka ma kamid tihiin, macalin aadano, mase ma kamid tihiin? Ii sheeg, annaga muga waa soo banaynay furmihii.
War annaga waanu ku jirjirnaa.
Waana la cabaadooyaa.
Waana ku jirjirnaa, waana ka baxbaxnay.
Waxaa u malaysaa macalin aadanow, waxaa u malaysaa wallaahi bilaahi oo tallaahi, fiiriya ciddaan ani aan ka soo jeedo say u dowladnimo jecel yihiin. War ninkaan qaran ma yaqaano, waa la baabi'iyey, waa la dilay, waa la qarxiyey. Ciidamada hadda Kenya kale waa kamid yihiin, dhibkooda ma sheeganayaan, waa iska daba socdaan sidii idihii. Hadda markii walaalahoodii la qalqalay oo la jarjaray, cid kasta war waa ka diideen hadeer. Lug ay soo tumeenaan ku idhaahday meel ha lug meel kas fiiriya ilaaha macalin aadanow intay jirtaa ciidan la qaado, cadow la dhex geynayo, diyaarad lagu dhex geynaa, bacdeen laga daraysanayo.
Waa nasiib darre aad u weyn.
Markaasay waxay ku leeyihiin Furmaha ha soo banaynina. Xildhibaanadii oo dhuuni raaca ahaayo, calooshoodu shaqaystayaasha ahaya aa la soo adeegsaday, shir jaraa'idaa la qabtay, ma banaano inaa kasoo baxdiin furmaha. Yaa waxay u qabaan in wiilashaa lala hadlay. Cid la hadashay ma jirto, go'aanka ayaga lee qaateen. Sambaloolshaa u tegay taliyaha oo Axmed Madoobe kureerka ahoo hadda la magacaabay, oo asalkiisii New Boolis ahaayoo dadka jarjari jira, dadka uba jarjarowle Soomaaliya ka socda. Xasbiyallah wa nicmal wakiil. New Boolis oo godka godka dadka geli jiray oo dadka cadaabi jiray aa taliyo ciidan laga dhigay, taliyaha lugtaa laga dhigay. Asigii Sambaloolshaasi soo raacay, Jowharaa laga degtay, wiilashiyaa lala hadlay, hayay dhaheen. Mar alla markay helicopterta raaceen subaxii ayagana dantoodii raacdeen. Digtoonow la isdheheen, ayaga dhexdooda la is amray, waa baxeen. Marka cawada waxay galeen, cawada Jalalaqsiyay galeen. Ma fahantay adi?
Aad iyo aad.
Jalalaqsi ma taqaanaa? Xasan Sheekhaa ku dhashtay Jalalaqsi, degmadu ku dhashtay waa. Fiiriya, cawadana waxay dhahooyaan "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug", saasay dhahooyaan. Social media dhanay ku jirtaa. Marka wiilka Sharma Booye heesta uu soo saaray xaa loogu qabsanayay marka oo loo dhahay qaab qabiilo u weeraray cawada dadkii asaga reer abtigiis ahay, "Xasan tuug dooni mayno" aa la dhahooyaa. Degmadu ku dhashtay waaye. Wax uu Soomaaliya u qabtay iska dhaafay, wuxuu u qabtay ma jirto, inuu dhibaato u geysta ma ahane. Cawadana wuxuu joogaa ninkii oo macalinkiisii weynaayo la joogaa Jabuuti, calool weynihii dalaalka Soomaaliyeed ahaay oo qaa'inka ahaay, musiibo Soomaaliya loo soo dira ahay oo la joogayaa, cashar kalea loo soo dhigoyaa. Ma fahamtay? Marka dowladnimadan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheega, wuxuu yiri dastuurkii haddaad ku tumatay, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha u noqdo. Annaga ciidamadeena soo baxa waaba ka weynee, alxamdulilah, waa nabad yimaadeen. Intii kaleetana waxay ka soo socdaan Xarar Dheere. Ma la dhehayninoo waxa xoreeyey Saruur Macali Aadanow?
Ha.
Hadday nimanka oo difaacay oo ku jiray hadday ahaayeen Xawaadle, ka waran?
Soo socodkooda laga fahmi karaa soo maha Inay difaacyada ka soo baxeen.
Saraakiishii Barbaryo. Ha, dayab Xawaadle Soomaaliya oo qabiil ka yahay, xaad ka rabtiin? Aawo ummadihii kaloo tirada badnaay? Hay, shalna waa ogeedeen argagixisada say ula dirireen ciddaan ayagaaba keligoo dowlad ee. Wallahi anoo isdhehaynin waad ka dhalatay ammaan ama faan aynan iiga ahayn, Macallin Aadanow, wallaahi oo bilaahi dowlad jeceelay qof walba ay u daba socdaan. Fiiriya, afar qabiil ah Soomaaliya wadaniyiin ahoo la dhibaateeyaa waa reer Koonfur Galbeed, waa reer Hiiraan, waa reer Gedo, waa cidda hadda oo Goldogob degan, waa cidda SSC degan. Intaaseeti Soomaalinimaa lagu dhibeetaya oo lagu dilaa. Reer Hiiraan hadda waxaa lagu dilooyaa intaasoo qabiiloo Hiiraan degto oo Xawaadle qabiil kamida uu yahay. Maxaa noo fashiliseen oo argagixisada ula dirirteen? Hadda fiir, Macal Aadana, waxaan ku sheegaa dadkii uu ku dhahayay magaalada waa la qabtay, dowladda xirxirta aan ku dhahayay, in la xirxiri maad u qabtaa?
Hee, ku soco, isdaba dhig.
Ya.
Isdaba dhig, ku soco.
Ma la xirxiri, badbaadaa loo waday, badbaado. Waxaa la yidhi Xawaadle xanaaqsanaa imaana, waa layidhi dilaa, wax la xirxirayaa laga dhigay, diyaaradaa la saaray, meel amniyahaa la geeyey. Ka waranaya marka ilaaha kugu dhaashay dowladdan qabiilaysan. Fiiriya, madaxweynihii Soomaaliya loo doortay Xasan Sheikh waa Abgaal, kii maamulkan oo tuugada ahoo magacuyaalka ah Hirshabeelle waa Abgaal, gobolka Banaadir waa Abgaal, taliyaha.